Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in hurdadii uu ka tegey, islamarkaasina uu xoojiyey wadahadallo aanan caadi ahayn oo madaxweynuhu uu la yeelanayo gudaha iyo dibadda, si uu uga dhiidhiyo arrinta guracan ee dowladda Israel ay iyadu ku beegsanayso madax bannaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo 24 saac wax ka badan ee xafiiska jooga, islamarkaasina waday wadahadallo iyo weliba sidoo kale wicitaano aad iyo aad u fara badan, ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay la kulmay madaxda siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu dalka madax ka soo noqday, sida madaxweyneyaal iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore. Madaxweynaha oo ku casuumay madaxtooyada Soomaaliya xubnahan oo laga xusi karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale, ayaa waxa uu kala hadlay arrinta ku saabsan qadiyadda ee haatan taagan ee ku aadan in lasoo weeraray qaranka, islamarkaasina loo baahan yahay in si wada jir ah ee looga hortago arrintaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in arrimahan oo kale ay tahay in si wada jir ah markaasi dowladdu ay uga hortagto iyadoo isku duuban, islamarkaasina aanan loo fiirinaynin amaba aanan loo eegeynin siyaasadaha gudaha ee markaasi la isku hayo. Haddaba macluumaadyo la helay ayaa waxay sheegayaan in kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka uu noqday mid natiijo aysan ka soo bixin, islamarkaasina keentay in lagu kala tago oo uu kusoo dhammaado natiijo la'aan, walow Villa Soomaaliya ay baahisay in kulankaas uu ahaa kulamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula tashanayay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, si markaasi loo gaaro xal ku aadan sida loo wajahayo arrinta Israel ay markaasi kula kacday Soomaaliya ee la xiriirta aqoonsiga ay siisay ee Israel markaasi Somaliland. Haddaba xogtu waxa ay markaasi tilmaamaysaa, islamarkaasina ay sheegaysaa, kulankii madaxtooyada markaasi ee ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta in isfaham la'aan uu kusoo dhammaaday, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in wax siyaasad gudaha ah laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta uu la kulmay u sheegay in warkii Kismaayo ay ka soo saareen ay jawaabtiisa helayaan ka hor 20-ka Janaayo 2026, hase yeeshee in arrimaha soo kordhay si gooni ah loogu garab istaago ayaan idin wacday, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xubnaha madasha ayaa madaxweynaha u soo jeediyey inuu dalka baal cusub u furo oo uu ku dhawaaqo midnimo qaran, ka noqdo dhammaan galalkii lagu kala aragti duwanaa ee qaybiyey dalka. Waxa ay u soo jeediyeen inuu si rasmi ah uga laabto dastuurka uu beddeshay, doorashada halka dhinac ah, kuna dhawaaqo shir qaran oo lasugu yimaado. Madaxweynaha ayaase ku adkaystay go'aamadiisii hore, waxaana uu u sheegay in aanan siyaasad lagala hadli karin, kulankaana uu yahay kulan looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka. Shirkan ayaana sidaasi waxa uu ku noqday mid markaasi natiijo la'aan soo dhammaaday. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu markaasi la yeelanayey madaxda wadamada dunida oo taleefano badan loo diray, inkastoo taageero xoogan laga helay madaxda dowlado aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa isaguna taageeray madax banaanida Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay tahay in Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay markaasi wada hadlaan, islamarkaasina ay gaaraan xal rasmi ah oo kama dambays ah. Waxaad mooddaa in dhinaca diblomaasiyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helayo taageero aad u xoogan oo Maraykanku laftarkiisa waa uu ka soo horjeedaa arrintan, waana uu diiday in uu taageero qorshaha Israel ay ku aqoonsatay markaasi Somaliland, waxaana suurtagal ah in madaxweynuhu uu markaasi arrintani ku guulaysto. Dhinaca kale, warar ayaa waxa ay sheegayaan in lasii ogaaba qorshaha ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wax ka ogaay in Israel ay ku dhaqaaqayso tallaabo ku saabsan in ay aqoonsi siinayso Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in dhowr jeer lagala hadlay arrinta ku saabsan Israa'iil in ay doonayso in Soomaaliya ay is-aqoonsadaan, laakiinse ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintaasi si weyn ee markaasi u diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga soo xigtay in uu caddeeyey in xilli hore oo bishii Sebtembar ahayd ay dowladda reer galbeedka u soo jeediyeen in uu aqoonsado Israel isaga oo jooga New York, haddii uusan arrintaasi samaynna ay faragelin toos ah markaasi soo samayn doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in laba kulan oo uu isaga daba laabtay Addis Ababa, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey, uu arrintaani kala hadlayey kalana hadlay ee dowladda markaasi Etoobiya, laakiinse waxaa la sheegay in lagu guuldaraystay.
Israa'iil ayaa usoo bandhigtay Soomaaliya in ay aqoonsato, haddii ay aqoonsan weydana in ay faragelin ku samaynayso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo keentay in Israa'il ay aqoonsato Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintaasi uu markaasi ka dhici doono amaba uu iska dhicin doono damaca ee markaasi ra-iisul wasaaraha ee Yuhuudda ee Netanyahu, waxaana uu sheegay in loo adeegsan doono arrintan sida looga hortegi lahaa dowladaha Carabta iyo Turkiga, oo uu sheegay in ay arrintani rajo wanaagsan ka keeni karaan amaba markaasi ay wax badan soo kordhin karaan. Waa hagaag, barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, iyadoo qadiyadahanin ay yihiin kuwo waaweyn oo markaasi taagan, islamarkaasina 48-dii saace lasoo dhaafayna si weyn loo hadalhayey. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah uu hortago baarlamaanka labadiisa aqal, isagoo u jeedin doono khudbad xasaasi ah oo uu la wadaagayo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Fariin guud ayaa loo diray dhammaan xildhibaanada, waxaana lagu wargeliyey in maanta uu jiro kulan aanan caadi ahayn oo uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo loogu hadli doono xaaladaha soo kordhay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara khudbadiisa uga hadli doona aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, si midnimo iyo wadajir loogu wajaho ee tallaabada ay markaasi qaada Israa'iil. Waxaa la sheegay in ajendaha uu noqon doono marxaladda ee soo korortay. Kulanka baarlamaanka ee shalay markaasi qabsoomi lahaa ayaa u baaqday arrimaha la xiriira qadiyadan ee soo korortay ee aqoonsiga Somaliland, waxaana haatan durbadiiba soconaya isbedelo waaweyn oo la doonayo in dalka la geliyo si xaaladaasi wax looga qabto. Ugu dambeyntiina, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay si adag uga hadashay aqoonsiga Israa'il siisay maamulka Somaliland, kaasi oo la kulmay diidmo xooggan. Afhayeenka kooxda Shabaab oo soo duubay khudbad soconaysay 10 daqiiqa ku dhowaad ayaa sheegay in kooxda ay si weyn uga soo horjeedo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israa'il, gaar ahaan aqoonsiga lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marnaba aysan aqbali doonin in Israa'il ay qabsato dhulkaas, isagoo ku hanjabay in ay ka dagaalami doonaan halkaasi. Waxaa kale oo uu xusay in wax laga xumaada ay tahay in dad Soomaaliyeed ay soo dhoweystaan Israa'il, oo uu sheegay in laga nacay caalamka intiisa kale amaba si guud dunida oo dhan looga nacay. Si kastaba ahaatee, falcelin xooggan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay go'aanka Israa'il ku aqoonsatay Somaliland, waxaana ka hor timid ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda caalamiga ah oo Turkiga iyo Masar iyo sidoo kale dowlado kale oo Carabta oo uu ka mid yahay Sacuudiga ay iyagu markaasi ku jiraan. Lamana oga halka uu ku dambayn doono kiiskan amaba arrintani ku saabsan in aqoonsi ay Israa'il siisay Somaliland oo muddo 30 sano ka badan iyadu ictiraaf amaba aqoonsi meel kasta markaasi ugu jirtay inay ka hesho. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeeni waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista noocyada fiisaha dalka Masar, sida deganaanshaha, waxbarashada iyo dalxiiska.